Maalmahanba waxaa lahaa madaxweynihii Somaliland ayaa dhoofay oo dalka ka baxay. Muuse dhoofini, guri Hargeysa ku yaal buu isku qarinayay. Maalin dambe video soo duubay. Cabdiraxmaan ma dhoofin, meel buu isku qarinaya, shaloo soo dhoofay. Iyadoo sirdoonka Soomaaliya ay leeyihiin Cabdiraxmaan ma dhoofi karo oo diyaaradan fasaxiisa sooma dii karto, Soomaaliya annagaa maamulno. Waa baxye. Waxay dadku dhahayeen Isaaq intay qaad aad u qaateen shalay, qaadku xilli horu ka dhammaaday magaalada Hargeysa. Madaxweynihii waa baxo, talaabiyada lagu soo dhaweynaa, ciidamada dabaabada loo diyaarinaaho, bambeya tumayso oo balaaya dhici doonto. Madaxweynihii waxaa la arkay isaga oo inta ka tegay Switzerland diyaarad yar kiriistay oo iyadoo dhamba uun $5,000 uun ay tahay intuu kiriistay meel ka dega garoona. Marka madaxweynihii waxaa leeyahay madaxweynaha Somaliland ee amni, xaaladda amni awgiis safarkiisa waa qarsoodi, meeshuu joogo in la sheega lama rabo. Waxaa laga dhigaa nin balaayo ka dhacdo, cabsi cabsiyo caalamku ay raadinayaan mogta.
Nin boob oo soo degay u malay diyaaradda markuu degay.
Madaxweynihii markuu sawirka galay, diyaarad yartaa la kiristo wato, nambarka ku qoran baa Google la geliyey meeshuu taagan.
Inaa lilaahi wa
Aa soo baxday. Waa ninkii ay Isaaqa nooga sheekeynayeen in bambay loo tumayo, balaayo ay dhacayso. Qodob waa qodobka nimankii Dhulbahantay ee lalahaa ama nimankii Waqooyi Bare ama Laasca lalahaa dowlad bay noqonayaan. Waxaaba la leeyahayba waxaaba isqabsadaba madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii oo Bakti iyo hoo kala jiiday, ha kala jiidaane Qoorqoor iyo Habargidir barhashiisisaba Firdhiyana hawshiisa ha wato, kii Abu Cabdirashiid Warsangerigina ha la yaso, balaaye buuq ha dhacdo, Garaa Jaamacna xafladiiba ha imaa waayo, ha yidhaha faqashina see guddoomiye baarlamaan lagu siiyo.
Waan gartay. Dee adoo cilad baad leedahay, Daahirow. Arrimahaasoo kale markay noqoto inaad aniga iga wareysatid bay ahayd. Anaa xogteeda haya mogt, anaa xoogaa leh.
Oo markaa adiga kaa waraysa ama waxaa rabta ii sheega inay guuladu siyadan ku qaada.
Maya, kuuma sheegayo.
Inay dhegaysataa.
May, dhegeysate, idhegeyso. May, waa ku dhegeysanaya, waaba ku dhegeystaa. Dhegeyso.
Maanta Daahir jaanis oo helay.
Idhegeyso.
Horta Daahir waa xariif. Hadduu yidhi madaxweynihii diyaarad yariisaa ka hela, Daahir waa nin daacada, qolo uu la shaqeynayo gooniye ma
Maya, ma jirto.
Nico waa ka ilbaxniyo, Nico aniga waxaa
Idhegeyso, wax yar baan kuu sheegaya haddaba.
Anigu
Waayo, waad ka baxday, arrin yar baan kuu sheegaya. Niyo horta meesha lagu leeyahay Cira wuxuu aaday halkaa iyo horta foostadan anagu waa soo wada riixanay, annaga iyo Isaaq. Runtaa kuu sheegaya, foostada Yuhuudda waa soo wada riixanay, ma garatay? Mid kalena way soo socotaa oo ka weyn weliba. Reer waqooyi haddaan nahay, reer koonfureed ilaa maalintii la qaatay xornimada waadna gaadayseen, khayaano iyo balaayo iyo dhibaataad wadeen. Foostadan waanu soo wada riixanay inay Yuhuud keensadaan oo Soomaaliya isku dhex waalato, oo Xasan Sheekhi diidanaa Laascaanood inuu yimaado, isagoo ordaya uu yimaado, oo midnimada midnimada ilaa Sacuudiga iyo ordaya inay noo yimaadaan. Mid labaad ba hadda noo soo socota oo ku heshiinay shidaal in loo qodo, annagana Turkigiiyo ordaya intuu yimaadee Shiinihi noo qodaan oo dekada noo dhisaan oo adduun, ma garatay? In badan baad meesha waxa weeye huuhaa ku shaqayseen. Waa xilligay barba foosta soo riixeen. Hortaas waa taa weeye. Cirana meel ma jirine, foostadaasuu hadda soo garin garinaya, waadna arki doontaa in the next few weeks iyadoo lagu leeyahay shidaal baa laga soo jiiday Somaliland iyo Turkigii baa waqooyi bari ka soo degay, ceelkii Holhol iyo ceelkii Kalabaydh iyo ceelkii ayaa lasoo saaray. Waad arki doontaa, sug, just few weeks sug adigu, ma garatay? Taasi waa halkaa weeye. Arrinkan, Allah mustacaan, ah maamulkii horta niyo waa laysku haystaa ictiraafkii, oo waad aragtaan u malaynaya aqalkii Knessetka, baarlamaankii Israa'iil waxa ka taagan waad aragtay in la yidhi sharciguu jebiyey Netanyahu inuu Somaliland ictiraafo ma ahayn, inuu soo maray ay ahayd guddiga arrimaha dibadda, inuu guddiga wasiirada la tashada bay ahayd. Sharcina ma waa null and void in laga yidhi baarlamaankii Israa'iil dhexdiisa. Waa daawataa u malaynaya, haddaadan hayn anaa kuu soo diraya. Taasi waa pointigaa weeye. Meesha ma jiro nacayb iyo kaniya ma jiro meeshana. Madaxweynaha, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali allergic buu qabaa. Dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Allergic madaxweyne ku-xigeen la yidhaahdo ayuu qabaa. Madaxweyne ku-xigeen allergic buu ku yahay sidiisaba. Shiina way isdagaaleen, waad ogeyd. Abwaankii waa ka waysayaan. Haddii hadda abwaanka laga bedelo, aniga lay magacaabo, allergic buu igu noqonayaa madaxweyne ku-xigeen. Hadda saaxiib baana, laakiin allergic buu igu noqonayaa. Ninkani horeyba wuxuu u yidhi waddanka anigu inaan taliyaan jeclahay buu yidhi, oo inta xaaladan laga baxayo aan gacan adag maarta. Wuxuu ilaaway laakiin meesha in wax laysku darsaday, laba maamul la yahay oo isu yimid, hal maamul samaystay, waana wax iska basidoo maantaba way heshiiyeen. Galabtadan shaahay wada cabayeen, arrinkaa waa ka heshiiyeen. England way qoslaysaa, waxa way ku raxaysanaysaa, waa mucaarad weeye. Ha dhegaysanina England.
Horgalad weeye. Marka waxaan leeyahay arrinkaa waa la xaliyey, Daahiro, wax weyn maaha. Laakiin Ciro dee inaadan weligii baa la waayi jiray oo uu dhuuman jiray. Midda kale, markaad madaxweynaha Somaliland ee sharafta leh aad magaciisa sheegaysid, waa inaad tidhaahdid Cabdiraxmaan bin Yuhuudi oo lagu naanayso Ciro. Ma garat? Magaciisa ma taqaanin miyaa madaxweynaha? Cabdiraxmaan bin Yuhuudi. War waa kaftan intaasi. Aad baan ii salaam. Laakiin Candhow, arrinkaad adigu isku difaacday ma aha wax la isku difaaca maaha. Runtaan kuu sheegayaa, Dhulbaante iyo Habargidir way wada degan yihiin, isma laayaan. Haddii xitaa reerka nala degana Fiqishini iyo jifo ka mida Dhulbaantu ay isqabtaan xitaa, been kuu sheegi maayo, war ka leexdaa la yidhahda, dadka iyagaa lala soo saftaa. Waad og tahay taa, xoogaal baad u tahay. Markaa runta kuu sheego, Habargidir iyo meelay Dhulbaanta iska soo gaadhaanina dee ma jirto. Waagii qabyaaladda ee ay ahayd Daarood iyo Hawi ay ahayd, dee inaadeer waagaa waa la isleynayay, waana waa sax, waa waagaa waa idinla dagaalnay, waa runtaa weeye. Laakiin ummaddii hadda waxaan doonaya in qabyaaladii laga sii saaro. Waad aragtaa maanta kalsoonida dadka reer Xamarka ah iyo dadka reer koonfureedka ah ay ku tagaan Laascaanood. Soomaaliya meel ay ku tagaan ma jirto. Anagu dad noocaasa baan nahay, qabyaaladdu ku yar tahay, caadifadu ku yar tahay. Hadda intaad isdishaan, hadda shaahado cidi kaama badiso. Dhulbaanta kuu sharaxi maayo. Intaasaad la soo noolayd, intaasaad maaragtay lahayd, waxbaan isu nahay, ma kaaga sheekaynayo. Anagu nin cuqdada ma naqaano, qabyaaladana kuma badino. Runtaan kuu sheegaya, in la kalifo maaha, ma garatay? Waxaan ku leeyahay marka ummadda Soomaaliya qabyaaladii in laga gudbaan doono. Waxaa halkaa ina dhigay ee dalkeena Yuhuud iyo Sawaaxili iyo cid weliba u boobayso, wallahi waa qabyaaladda. Laascaanood baana dadkii lagaga maydhay qabyaaladii. Nin weliba waa tegayaa maanta dhulkiisii inay tahay buu u arkaa. Waxaweye sida uu degayaa, ganacsi buu ka maalgashanayaa, shaahiisuu ka cabayaa, casuumad baa looga samaynayaa, kii fanaan ah, kii public figure, xajkii ummadda Soomaaliyeed bay noqotay. Ma garatay? Marka inaad tidhaahdid Dhulbaanta cid kusoo jeesano, qabyaaladi way dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed uga duceeya qabyaalad inay dhama. Adna niyo difaacan Daarood iska dhiciska ah ee kugu jira, dadku dad badan oo khalad kaa fahansan baa jira oo aaminsan inaad cuqudad qabtid, laakiin anu ma aaminsan inaad cuqudad qabtid. Laakiin Daarood iska dhici wax la yidhahdaa kugu jira, irin Samaalanimo wax la yidhahdaa weli kugu qufulan. War waxaas wax shaqaynaya maaha. Maanta inta isku dana baa israacaysa, inta isku dan tahayna waa inta ilaalinaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed inta ilaalinaysa weeye. Inaad dhinac ka soo raacdid baana kuu wanaagsan. Runtaan kuu sheegaya, jaanisyo horaa ku sheegay.
Maya. Horta niyow, ma ogtahay Dhulbahantaana codod mane dad tiraahdo waa waxay loo qaateen, laakiin Dhulbahantaana ee qabyaalad ma naqaano, waa waxaan loo qaadan karin. Maxamed Siyaad Barre marka la dagaalay, askar jiifa ragga ku dhammaaday difaaciisa markaan ka saarayna Villa Soomaaliya Dhulbahantay ahaayeen. Cabdullaahi markaan la dagaalaynay ragga mataqaanaa aan meesha ku dhammaaday ku dhintana Dhulbahantay ahaayeen. Maalintii Majeerteen aan ka xoraysanay gobolka Mudug aan ka saarnay, ragga u soo gurmaday ku dhammaadana Dhulbahantay ahaayeen. Ilaahay kuma samadidee, hadda Garaad Jaamac Garaad Cali halyeygii dhammaa waxa uu uga maqan yahay maamulka Laascaanana waxaa weeye seebaa nin Faqashinii loo siiyo guddoomiyaha baarlamaanka. Adiguna hadda waxaad i leedahay ninkii meesha madaxweyne laga dhigay Dhulbahantay ayaa wuxuu diiday oo xasaasiyad energy ku yahay madaxweyne ku-xigeen oo dhan, oo ninkii Warsangeli ee dekedaha lahaa ee dhulka ka buuxaan dahab ka buuxo iyo dekedaha lahaa ayuu leeyahay ma aqoonsani, isagoon deked lahayn ayaana kibraya. Marka qofka noocaasa waxaad leedahay micnaha dadka noocaasaan nahay. Fiiri, goor maamulka leesdagaala miyaa la jooga? Ma goor leesqabtaa la jooga? Ma goor keligii talisnimaha la jooga?
Dee horta hadalkii waad iga boobtay anoo dhammaysanin kowdhe.
Haye.
Iisug marka wax yar baan kuu sheegaya, dhegeyso Daahirow. Horta niyahow, annaga hana kala saarin. Maamul baanu nahay waqooyi bari ah, ama Fiqishini aan ahaano ama Warsangeli aan ahaano ama Madhibaan ha la noqdo ama Dhulbaante ha la noqdo, xitaa Ogaadeen baa maamulkayga ku jira. Anaga xitaa Dir baa ku jirta maamulkayga. Waa maamul mideeye ummaddii Soomaaliyeed. Annaga inaadna kala gurtid oo tahay hebel baa dekedaa waanu wada leenahay, dhulka waanu wada leenahay, wax kastana waanu wada leenahay. Annaga hana kala gurin. Adiguba Galmudug baad walaala tahay, intaasoo qabiil baa ku midaysan. Kuma nidhaahno reer hebel baa sidana iyo reer hebel baa sidana. Ha isku dayin annaga inaad hortana kala qaybisid. Dadku way kala aragti duwanaan karaan. Annagaa dooranay madaxweyne ku-xigeenkayga, annagu madaxweyne ku-xigeen noo yahay. Khilaafkuna meel walba uu ka dhacaa. Maalin dhaweyd waad ogeyd, Trump iyo JD Vance baa isku dhacay oo madaxweyne ku-xigeen ah baa arrin isku afdhaafay. Way dhacdaa khilaafku isku, laakiin hal hadaf baa la leeyahay oo meel baa loo wada socdaa. Marka horta taa waad ku khaldan tahay inaad annagiina kala gurtid.
Fiqishini baa garaadkii dhammaa ee beesha Fiqishini haybadda iyo sharafta ay u hayaan, isagu sida uu u weynay aad la yaabaysa, inaad maanta afka u gelisidna gef bay kugu tahay. Waxa weeye garaadku wuxuu u dhimaa de waxa weeye waa nin karaamaysan runta marka laga hadlo, waayo nin dee 30 oday oo boqortooye atirsanaya waa qof karaamaysan weye runta marka laga hadlo, oo dadka laga ducaysto weye. Waayo saldanadu maaha wax ciyaara, waa wax Ilaahay kuu doorto weye, wax qofku iska samaysta maaha. Therefore inaad maanta tiraahdid dadkiisii weliba uu jeclaa oo isagu meel walba ula taagnaa inaad tiraahdid buu ka xumaaday, taa xaal baa lagaaga leeyahay. Garaadka inaad u geftid waa kuwa khatar. Annagu ugaaskiina waa ugaaskaygii, meel kagama dhici karno, umana gefi karno. Taa waad ku khaldan tahay. Arrimahaas ma aha ee waxa garaadka uu diidan yahay maaha. Waad arkaysa madaxdii oo dhan inuu xaguu ku casuumay madaxdii oo dhan, meesha ku casuumay mataqaanaa? Gurigiisa xitaa maaha, Fiqishini dhexdooda ku casuumay madaxdii iyo Hawiyihii meesha tegey iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, wixii meesha ku casuumay. Maa khilaaf yar baa wuxuu kala dhexeeyaa garaadka Xasan, madaxweyne Xasan, ma garatay? Balaayo kale ma jidho, waad fahantay soo maaha? Keliyana in dadka tolka ah ee sokeeyaha ah ee shalayto la dagaal galay xoogaa in lala tashadana wuu doonayo, wuu jeclaa. Laakiin de waxaa la isku gefay maamulkii uu ka baxay berigii garaadadu sida kumeel gaarka meesha uga talinayeen. Nidaam siyaasadeed iyo dowlad baa hadda la doortay, go'aankooda iyagaa leh. Meeshay wax noo jihaynayaan shantooda sano iyagaa iskale. Badda hadday nagu daadinayaan waa raacina, waa garat soo maha? Balaayo marka ma jirto runta marka laga hadlo. Marka inaad garaadkii shacabkiisi horta ugu soo halqabatid waa khalad. Baddii iyo dekedihii maamulkee dadku wada lahaa inaad tirahdid reer baale waa khalad. Madaxweyne ku-xigeenkaygii iyo madaxweynahayagii inaad tirahdid waa iskhilaafsan yihiin waa khalad. Waxaan ku leeyahay waxyaabahaasoo dhan waxba kama jiraan. Marka horta kuu sheego, waadna ku yara degdegta xaqiiqada marka laga hadlo. Qabyaaladna dee nin xilligeeday ahayd. Faidaa nasalatu lbalaa yaquumu saalax wadaalax, waad garanaysaa baan umalaynaya. Hadday bela soo degto, qofka wanaagsan iyo ka xunba way saameynaysaa. Therefore waagii qabyaaladda aynu isu leynaynay, dee Daahir adba isbaaraa kuu taalo, qori baad sidatay. Maantana waxaadna leedahay journalistaan ahay, ma garatay? Marka berigaa masiibadu dadka way wada saamaysay, laakiin maanta ummadda Soomaaliyeed shaarka qabyaaladda waanu ka siibaynaa. Arrin Soomaaliyeed oo qof waliba meeshuu doono degi karo, maal gashan karo, horey u socon karo ayaa la doonaya in la dhiso. Qabyaalad dadka waa laga maydhay.
Waaya, dadka waa ku dhegaysteen. Gabar baa waa nin baa gabar ku yidhi wax rag loogu maahmaaha maahee, ma kuwasaa? Markaasay tiri, "Ah, wuxuu dhahaa ma kuwasaa?" Markaasaan ku yidhi, maxaa la ooye? Markaas tiri, wuxuu ugu dhahay tallaahi ma kuwasaa? Asaan ku yidhi, ninkan muu ku cunay mise wuxuu ku yidhi waa kuwasaa? Markaas tiri, waa kuwasaa uu yidhi. Markaasaan ku dhahay, ewasbiis dheh kadiid ama si waa go'aan waxbuu ku weydiistay. Adigu hadda ciddaad siri karto iyo ciddaad ka qaadan karto iyo ciddaad addoonsan karto adaa go'aanka iska leh. Waxaad samaysan karto samayso, wabillahi tawfiiq.
Daahirow. Daahir oo daba yar baan kuu sheegayaa. Horta uma xumid mahmaadaasi, mahmaa Hawiye way tahay. Midda labaad ee aan kuu sheegaya waxay tahay, waa waxa dadku ay kugu sheegaya. Anigu kuma odhan karo cuqdad baad qabtaa, laakiin difaac baad iska qabtaa. Anigu haddaad kaa dhaadhacsan tahay inaan kaa caqli badnahay ama kaa caqli badinayo, dee waa adiga iyo yeelkadaada, laakiin anigu kaama caqli badni. Isku mid baynu nahay, laba nin oo waxaynu nahay Soomaaliyeed, qofna qof kama caqli badna. Wixii caqliga dee Ilaahay baa bixiyo, wixii yar waa la isdheeraan karaa, laakiin dadku waa isku wada mid. Haddii laakiin adigu cuqdada aad qabtid inaan kaa caqli badno sabanayo, that's up to you. Waa inferiority, waa self inferiority, taasi waa wax adigu aad qabtid. Laakiin ummadda Soomaaliya danteedaan ka hadlay, xumaan kama hadlin. Waxaad diidid hadda ood ku diidid ma arko. Waad fahantaan u malaynaya.